Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu maantoo Sabtiya ku dhawaaqay in dalkiisu gaaska dabiiciga oo lagu qiyaasay 75 bilyan oo cubic mitir uu ka helay badda Madow, waxaana uu sheegay intaasi waxay ka qaban doonto baahida ka jirta gudaha ee gaaska dabiiciga, iyadoo qoditaankana la bilaabay 27-kii bishii Maarij ee sanadkani, isla markaasina la dhammaystiray maalintii shalay. Erdogan waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Ankara ay ka go'an tahay tamar ay u madax bannaan tahay, iyadoo aan ka soo dhoofsan doonin waddamada kale. Turkiga oo dhaqaalihiisu aad u kobcayo ayaa waxa uu u baahan yahay shidaal aad u badan oo ay ku shaqeeyaan warshadaha kala duwan ee waddankaasi. Waxaa sidoo kale gaaska dabiiciga u baahan guryaha, maadaama waddankaasi qabow badan laga dareemo xilliga jiilaalka. Turkigu waxa hore uu shidaal uga helay badda Mediterranean-ka, hase ahaatee waxay isku qabsadeen waddanka Greega, iyadoo dhowr sano ka hor uu dagaal dhex mari gaadhay labadani waddan ee colaaddu ay u dhaxaysay muddada dheer. Hase ahaatee Turkigu waxa uu ballan qaaday inaanu joojin doonin soo saarista shidaalka ay ka heleen badda Mediterranean-ka oo ay ku tilmaameen biyo iyagu ay leeyihiin. Hase ahaatee Greegu uu sheegay in biyahaasi ay jiraan dhankooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.